Falanqadan marka sida caadiga gabdhahoo dhan uga wada hadleen oo qof kastaiba fikirkiisa oo dhiibtay, qofkii ciilan isagay jirtaa, laakiin anigu fikirkaygaan dhiibanaya oo dhexdhexaada oo islaamnimo oo rabadaan Ilaahay wuxuu ila ogyahay. Horta gabadhan iyo ninkan meesha saarnay cunugooda yar wixii ka dhexeeya iyagay jirtaa, laakiin markaan dhexdhexaad arrinta ama maskaxiyan anigu aan ka hadlo waxay tahay, horta Xiis iyo Nimcaan markay Xiis hadallada iska soo qarxiyeen ee codadkiisi soo daysay kadib, hees bay qaaday Xiis. Waxay tiri: "Da'daa kuguma gaadhaan naxariista, naxariista da'daa kuguma gaadhaan naxariista dahabka ah, balse dumarka badan buu dabcigaagu jecel yahay." Iyadaa horta heestaa soo qaaday, waadna wada ogtan, YouTube-ka ku jirtaa. Ninkan wax ma ku dhaceen? Kolley aniga shakhsiyadeyda masiibo qof bili aadana ku dhacda ti ugu xumayd markaan nafteyda kale ka soo qaado ayaa ku dul dhacday, taasoo ah qof bini aadan ah oo nool oo isagoo qaawan meel iyo meelaha la soo geliyey oo dadku ay daawanayaan. Horta shakhsiyan waa masiibo. Goormo ayuu ninkani caruurtiisa isagu dhalay kala qaybqaybiyey? Wuxuu kala qaybiyey markii qaawanaantiisa ay Xiis keentay dabadeed buu qaybiyey, oo uu yiri intaasoo wiillaana baan u ducaynayaa, reerkeygaan u ducaynayaa. Markaas bay ahayd. Wiilkan iyo gabadhan hadda markaan xaqiiqda ka hadal, dad waaweyn aynu nahay. Gabadha reerkooda, beeshooda hoose ee Habar Jeclo ama se Isaaq ama social mediaha dadka kale Soomaaliyeed ee ku jiraayay kulli way ka hadleen arrintan. Qof kama hadlin oo laba kama hadlin, dhowr iyo toban baa soo galay qolalka, isku sibayna uga hadlayeen, umana ayna kala hiilinaynin. Dadka public figure-adaanu ka hadlayna ee qolal kale waaweyn soo furta qolalka waxay muujinayeen khaladkooda. Iyagoo hadday Xamar isku guursadeen, iyaga iyo ilaahood, iyagooda og waxay ku wada hadleen. Laakiin waxaa dhibaato ah in laysu soo qarxiyo oo maaragtay codadkii Xiis keliya. Hadda Xiis ma dhibaata haysata? Haddaan labadooda qof u kala qaadqaado, Xiis hadda dhib miyuu haystaa? Maya. Mee faa'iide? Haa, way faa'iide, way faa'iide, faa'iiday haysataa. Waayo adduunkan aynu ku noolnahay awlaadda ayaa ugu qaalisan wax Rabbi ku siiyo. Xiisay sheegtay hooyadeed keligeed bay dhashay, waase iyadu sheegtay. Inkastoo aabaheed ayna shaqaba isku lahayn iyo reerkooda walaalaheed iyo ay ka cabanaysay, haddana keligeed bay ahayd. Haddii Ilaahay jirkeeda u sarrifay, haddii ilmo yar oo caafimaad qaba Ilaahay ku siiyo, waa inaad tirahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahu adaa ilmahayga siiya, iidaa dhexda aad u xidhato. Ninkan ragga Soomaaliyeed dumarka ma dulmaan? Yes, way dulmaan, laakiin horta gabadhan ku soconaya waa inaad ilmahaaga. Xiis maanta waxay joogtay libin ku geeraar bay ahayd, maadaama aad ilmo heshay. Ilmo walaale bilyan dollar baa lagu bixiyey, ilmo waa la waayey. Ilmo caafimaad qabaad heshay, naag dhalinyaro ah baa tahay. Ninkii ku aad tiri wuu i guursaday, dadkii kula socday baaba kula een waan kula joognaa. Inkiraad walaale ma jirto, balaayo buufis layskuma xidho. Ilmahayga, ilmahaaga inaad ku faraxdo ood qarsato oo maaragtay il iyo ishaaro toona aadan iska tusin oo dantaada wadato, oo dadkani way isu wada cadow, bariis bay kugu raadinayaan. Caydaada ay waan ku difaacayna kuma difaacayaan walaale, way ku lugoynayaan. Markaan xaqiiqo ka hadlo iyo dumarnimo, waxaa weeye ilmo faa'iidaad maanta qabtaa, bandar baad u jiiftaa, maasha Allah tabaarakallah. Haddiiba Ilaahay jidhkaaga kuu sarrifay, boqolle uu ku siiyey, hadlaya, qoslaya, hadaaqaya, ku dhunkanaya, maasha Allah tabaarakallah, barwaaqaad joogtaa. Ninkani waxba kuma inkiri karo walaale, codadkiisi baad keentay. Maalintaad codadka ka keentay ku yidhi inaan ku qabo waad ogtahay, Xiisna ayaana inaan qabo way ku ogtahay. Intaasaa walaale kuugu fillayd caddaynna, xitaa haddaad isqarsateen intaasaa kuugu fillayd walaale, wax kaa dhul yaallay ma jirto. Wuxuu ku yidhi waan ku garab taagnay, codkaad keentay inaad shilinkaaga dhurato. Haddaad garan weydana walaale aabad iska irdo, haddaad garatana aad lacagtaada ka qaadato uu kuu isqabtaan ayuu walaale arrintu ahaa reer Galmud walaale. Laakiin wax caddaynood u baahnayd walaale ma jirin. Xiiseey, yaan lagaa waalin, yaan lagaa waalin. Naagaha kambaa la qaawiyey, waxaas waxay kugu rideen meel aadan ka soo noqon karin walaale. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan xaqiiqda ka hadlo, meel aadan ka soo noqon karin ayay kugu rideen. Waa la dhibaateeyey, waa kan. Haddaabad ilma haysata dhibba ma jiro walaale, alxamdulilah.
Naagaa 10 looga tegay, naagaa 20 looga tegay, naagaa 30 looga tegay, naagaa 40 looga tegay. Rabbi jirkaagiiba kuu sarrifaadoo inan yara, maasha Allah. Haddaaba tiri waan tahriibay, Afrikaan ka tegay, Yurub baan aadaya, taa laftirkeedu dhib male. Ilmahaagiibaaba Yurub Ilaahay wuu kuu farajadi lahaa, wadadaa kuu furmi lahayd. La tuuraba la tuugay, ceeb iyo waxba ma jiraan. Codod baad haysatay adigu, inkiraadu ma jirto. Waxaa tiri aabbahay baa layga doontay, inkiraadaba walaala ma jirto. Maxaaba ku daba dhigay ninkan iyo qayqiisa iyo wareerkiisa? Taasi waa taa. Isagu muxuu sameeyey Nimcaan? Khaladkiisa Nimcaan, biniaadanka dadkayna daawanaya aqli bay leeyihiin, waa dad waaweyn, social media ku jira, wax kala garanaya, aqlile, oqaale. Khalad Xiis ma rafaadsan tahay? Maya, ma rafaadsanayn, alxamdulilah. Waaniga idiin sheegay, ilmaha lagu inkiray, waxba laguma inkirin, caddaynteeda waatay banaanka keentay. Yes, yaa waalay? Dad nolosha ka dhacay baa waalay. Ma u baahantay in loo hiiliyo? Maya, Ilaaheedaa markii hore u hiiliyey. Maanta Nimcaan maxaa looga baahnaa? Xiis waa aniga idiin sheegay in dhinaceeda u jiifsatay ayadoo maalin walba shaadali shubatay, alxamdulilah tirada. Ninka hadday la dhaqmaysana ay la dhaqanta, haddii kalena iyadoon dhibaato nafteeda isu geysan, ilmaheeda u geysan, ninkana u geysan, Soomaalina u geysan, inay aayar warqadeeda ka qaadato, banaankeeda marto. Taas yes, sax bay ahayd. Kow, way diiday, soo maaha? Hadda dhib ma ku dhacay? Hadda waxaa ku dhacay wax ayna nolosheeda kasoo waaqsanaynin, wax meel dhibaato waxaa ku dhacday qof bini aadana ku dhacday, tii ugu daray ayaa hadda ku dhacday now, because wiilkeedu sumcad buu u baahan yahay. Meel kasta aabihii baa yaalla, meel kasta hooyadii ooyeysaa taalla, isagoon Ilaahayba oohin badinoo ninkaa boqollaha ahaa. Walaalay Xiisey, dib u deg, wixii kugu dhaca way kugu dhaceen, hadda kadib isdaba qabo, bannaankaaga marmuud gal. Isagaan sheegayaa Nimcaan, ilaan hadal hilbiya hadalba kala qalane. Wiilka Nimcaan ah ma khaldamay? Markii hore waa la isqarsadaa. War Soomaalidoo dhan baa naageeda iyo nimankeedu isqarsadaan, waa la isqarsadaa. Yes, ninku markuu laba xaas leeyahay way isqarsadaan, ama saddex baad qarsan kartaa ama labo, waayo annagoo dumaraa qaarkaya ka ogolaadaan in nala qariyo, nala xabaalo, qaybtaya ka ogolaataa. Ma sax baa? Maya, waa khalad, waa bahdil. Nimcaan hadduu gabadhan guursaday, codadkiisi bay keentay inuu sidiisaas gabadhiisa kale iska maslixo, kadibna labadiisa xaas tanna meel dejisto, tanna meel bayba u deganayd, halkiisaa shuuriyaaka Soomaaliya warkeedba ka baxo ayaa fiicnaan la. Intuu soo fadhiisto waagii hore, hadda maha, waagii hore ee codka keentay, inuu soo fadhiisto nin weyn, public figure ah, fanaan weyneyn oo Soomaaliyeed ah, inuu intuu soo fadhiisto oo dhaho wiilkayga anaa dhalay, gabadhana xaaskaygii bay ahayd ama tahay hadda xaaskayga weeye ama way ahayd, intaanay kala tegina ka hor ayay ahayd. Inuu khaladka keliyu galay waxay ahayd inuu soo fadhiisto oo dhaho gabadhayda, ilmahayga anaa dhalay, intaasay ahayd. Dhib ma gaari lahaa? Maya. Wax ma ku dhici lahaayeen? Maya. Gabadhiisa kale ma carari lahayd? Maya. Wuuba sheegay, codkuba ka sheegaya. Maya. Inuu dhuunto miyay tahay? Maya. Dhuumashadaa keliya dhankii doontaba ha u geysee ayaa horta Nimcaan dhibka u geysatay hadda iyo xaadirka. Ilaan dad waaweyn baynu xawayaan ma niini. Markuu tagay hadda xaramka ee ilmaha uu kala reebayay, miyay sax ahayd? Ma inuuba iska aamusnaadahayd uu dhaho caruurtaydii baanu ducaynaya, magacba aanu sheegin, maadaama cinqaab adduun hadduu lahaa uu haysto, inuu magacba caruurtiisaba sheegin bay ahayd, because dhulka lagu soconayo dadka nool ee taagan ee Soomaaliyeed boqolkiiba inteedu cabtoyda iyo sakhraamiinta iyo inta nolosha ka dhacday 80% weeye. Intaasuna waa isaga cadowgiisa. Inuu iska aamusaabay ahayd oo una waxbaba kala sheeg sheegin. Dhib baa ku dhacay, inuu aamuso, laakiin ma xamili kari waaye. Yes, goormuu yiri wiilasha keliya tiriyey? Wuxuu tiriyey markii lasoo qaawiye dabadeed. Subxaana Allah casa wajalla, hadduu helayo gabadhii wiilkaba wuu birayn lahaa. Bilxaqiiqan beenta laguma warwareego hadalka. Xilliga uu caruur buu kala reebay iyo kan laleeyahay, walaala, labadaba wuu birayn lahaa hadduu waqti u hayo ama nafta u hayo, daqiiqad buu ka qaadi lahaa Xiisii wiilka. Waayo sababtu tahay nin isagoo qaawan la keenay, walaale, naftaada ka soo qaad, wax u hadhay ma jirto. Xiisnatay ku khaldantay waa inay ninkeedii oo qaawan keento. Wiilkeeda ma u naxday? Maya. Iyadu maysu naxday? Maya. Aabaheed iyo reerkooda ma ixtiraamtay? Maya. Waxay tahay hadda iyo hadalkii iyo gobagobadii lama dhihi karo Nimcaan muxuu caruur u kala reebay. Kala reeb iska daya, inuu gowraco ayuuba hadda rabaa hadduu waqti fursad ku heli lahaa. Waayo qofka bini aadankaa ixtiraamka dignity-giisa wax uga qaalisan ilmaha la sheegayaba dignity-ga uga qaalisan. Dignity-gaaga haddii lagu ciyaaro wax kasta waad samayn kartaa. Dad baa isdila oo isdaldala. Tani waxay kusoo beegantay timid xilli hadalku nooc ahaa. Marka hadalka laguma warwareege kanaa khaldan iyo kana khaladkoodii hore waa run, way ahayd, khaladkii hore oo dhan wuu dhacay. Laakiin hadda waxa weeye labada qofba Inaynu maaragtay xaqiiqda loo sheego, in la dhaho ninowna afkaaga hayso. Dib dambe isaga hadaluma eka isaga hadal dambe iyo ilmo dambe, muu ilmo sheegto iyo muu hadlo iyo muu xumeeyo iyo waxaas. Walaala, qofaan dhalinyaro, qofaan waaye arag ahayn ayaa kelmadaha ku hadlaya. Daahir Calasow bay soo qabsatay gabadhu. Wuxuu ku yidhi, Allaha hadduu alla yahay, ninka hadalkiisa daah, meel aan bini aadan gaadhin baa waad gaadhsiisay, daah. Hadda arrintu waxay maraysaa labadoodiiba inay u dhammaatay, no more. Labadoodu waxbay isku ogaayeen, Xamar bay isla joogeen, hawl bay isla lahaayeen, dantooda isla wateen, laakiin final waxay isgaadhsiiyeen meel xadka bini aadanka dhaafsiisan ayay arrintii maraysaa. Marka lagama doodi karo gabadh buu xumeeyey iyo gabadh baa nin xumaysay, lagama doodi karo. Gabadhana dadka ku taageeraya waxa ku dhacay hadda ayay dhibaato usii geysanayeen. Waqti xaadirkan neefka geela markuu ku istaago qodax uu isku taago, wuu ku tuntaa babab, markaasuu kusii fogeeyaa ragaadku ilaa iyo anqowga u tagaa lowga. Marka gabadhan hadda xaalkeeda, naagaha dadka u caayaya iyo dadka wax ka sheegaya iyo waxan waan difaacaynaa iyo waxaasoo dhan leh, ragaadkuun bay kusii fogeynayaan. In lala taliyo, in la dhaho walaalay, ilmahaaga korso, dhib ma qabtid, ninowna adiguna naftaada u noolow bay arrintu maraysaa. Alxaqiiqa ninkanna waxa u hadhay ma jirto, gabadhanna wax dambe u hadhay ma jirto. Gayaankaaga iyo guurkaaga iyo dadkaaga iyo waxyaala waxaa jira xitaa sumcadaada adiga shaqsiyantaada lagu ilaashado. Horay nin ilma kaa dhalay oo ku qaba, subxaan Allah casa wajalla, nin kastoo naftaada ka soo qaad. Ninka Soomaaliyeed ma soo istaagin. Ragga Soomaaliyeed 90% babal fikirada waaweyn, dumarka iyo raggu kulli waxay dheheen, xiise fadhiiso, aan ku qabsanno, aan ku qabsanno bay dheheen. Walaale, ninkan taad ku dhigtay Soomaali kuma dhigin. Gabadh waxaan maqlayay kansar baa ku dhacay, kuma dhicin walaale, kansar waa been. Ilkihiisii oo dhan wuu haystaa. Aan waxaan ka daawaday kamarada isagoo qoslaya, wax allaale wax gaadhay ma jirto. Labadan qof waxaa ku dhacday masiibo qof bili aadana aan ku dhicin baa labadan qof ee dhalinyarada ku dhacday. Mid ay kasoo waaqsan karaan miyay tahay? Maya. Labadoodaba waxaa ku dhacay wax ayna noloshood ayna kasoo waaqsanaynin. Falanqada halkaa loo wado, muu hagaajiya iyo muu sheegta iyo way dhibaatootay iyo kanaa ku dhacay iyo isaga kanaa ku dhacay ma jirta. Labadoodaba walaala masiibo adduun hadduu lahaa iyo macaawiilkooda yar oo markuu hadda indhaha soo kala qaada Telegramka aabihii yaallo. Walaalayaal, waxaasaa jira. Waxaan kusoo gebagabeeyey, adduunka hadduu masiibo lahaa, labadaa qof iyagaa gacmahooda isugu sameeyey. Xiis dad xun baa gacanta ku dhigay, dad cadowaa gacanta u gashay, dadaan mustaqbalkeeda dambe iyo ilmaheeda ka naxayn bay gacanta u gashay. In dad ka waaweyn oo ka aqli badan oo waaweyn la taliyaan bahayd, in la dhahabeed barwaaqad jiiftaa, ilmahaaga korso bay ahayd. Waxa ma lagu dafiri karaa? Maya, waxbaba laguma dafirin, waxna laguma dafiri karaa. Reerkoodii baa jooga, isagana reerkiisi baa jooga. Waa laba qabiil oo isku reer oo isku magaalo degan. Reerkan kale la caayayana sideeda kalaa maaragtay annagana naloogu soo tuubaraaci karaa. Shaqo kumelin arrintan, laakiin falanqada oon biniaadanku falanqaynayo ayaan qayb ka nahay. Waxaan kusoo gabagabeeyeen ummadda ugu koobay, walaale, gabadhan iyo wiilkan waxaa ku dhacay wax bili aadan Soomaali aan horey ugu dhicin, inay isdilaan keliya hadda u hadhay. Laakiin kee gardaran iyo kanaa la dulmiye iyo walaale, arrintu intii la yaqaani way dhaaftay, way dhaaftay intii la yaqaani walaale, way isla dhaafay. Xiisna tolkeedoo dhan waxay kala hadleen dadkooda babilfiikarada ah. Maxaa dadka Soomaaliya Daari Calis u weyn yahay? Aamus baa la yiri, ka bax baa la yiri arrintan, banaankaa mar baa la yiri, dib dambe arrintan ha uga hadlin baa la yiri, cid ha soo adeegsan, halay difaaca. Maxaa lagaa difaacaya? Waxba kaama maqnayn, gabadh yaroo curatay baa tahay, maasha Allah ku jirtay. Hadda xaal makuu dhowray? Maya walaale, ajnabi unbaa hadda kuu hadhay, ma jirto. Labadiina waxaa meeshan ka dhacay, wiilkiina xitaa looma danayn, wiilka yarka bal hadda yaalla aabihi Telegaraanka. Subxaan Allah, war Ilaahay hana asture.
Marka gabadhan waxay qaladka ay lahayd waxay tahay.
Inantii Xiis Xaragaa laga hadlayay arrinteeda soo maaha iyo Nimcaan?
Hawla sida.
Marka in adeer asaguna horta dhiiquu dhex galay oo dee waa nin dhan oo Telegram yaala, fanaanimadii way ka gubanaysaa, dadkii uu la kulmi jiray. Dee marka hore nin caan oo magac ummadda Soomaaliyeed kule buu ahaa. Waa dee sheekadu tahay kuwo badan baa lasoo qarxiyay, asagana haddii lasoo qarxiyay dhib ma laha. Dee kolley sharaftuu lahaa way ka dhimaysaa. Gabadhan laftigeedu way isku ciyaartay, arooskeeda waxay ka dhigatay private. Markii hore private bay ka dhigatay, innaga nolosheeda inalamay wadaagan. Markii dambena noloshay private ka dhigatay bay ku qaraaraatay, bannaankay usoo booday. Asagina maxaa la yidhahdaa, aan ku qariyayo aamus muudkaan ku jirna bay sheekadu ahayd. Markii dambe ugu dulqaadan weyday, Gabadhan ayadoo dhashay baa anagu la kulanay, uurkeeda taamaan ogeyn mogta. Iyadoo dhashay TikTokta way soo dhigaysa, waa la yaaban ayaa guursaday, ayadoo laleeyahay midha aabaheeda naagsiiyo dee nin heer Somaliland aa guursaday, ayaa hal mar gabadhi Xamar kasoo hadashay iyadoo uur loo dhali rabta. Kadibna waa la yaabay afkii gacanta la geliyey oo Nimcaan iyo gabadhan gormay isu tageen. Kadibna markuu maalintuu ku dhahaya weeye, maxaa la yidhahdaa, Aamiin inuu Muqdisho ku dhashaan jeclaan lahaaye, Hargeysu ku dhalanaya. Kadibna codood bay gabadhan soo qarxisay markay dhashay. Ninkii ilmihii buu igu inkiray, haa, wuu dhibaato ii geystay, cabaad buuq. Anu waxaan u arkaa kolay hadda iyaduna way fashilmatay, isaguna wuu fashilmay, iyaduna nin dambe guursan maayo. Kolay nin Soomaaliya oo mustaqbal iskale gabadhan isu dhigi maayo. Gabadha ninkeedii duubtay, ninka naagta ilmaha u guursaday, ilmihii ku inkiray, dib dambaaba laysu aaminaynba. In lays aamino waxaa ka horeysa baa layidhi in wax la wada yeesho, in lays aaminaa ka horeysa. Ani waxaan aaminsanahay Nimcaan hadda gabadhuu qabo mooyaane iyo gabadhan dee ay iswadwateen hadda inuu qabo in kale ma garanayo, iyo tiisii weyneed. Naag dambo hadduu labadan uu iska furo, naag dambo guursanaysana ma jirto. Ayadana maradii baa ka dhacda oo nin dambe Soomaaliya isku aaminaya ma jirto, naag ninkeedii duubaysa ama ninkii nolosha ka dhexaysay. Ani waxaan u arkaa gabadhanu, Ilaahay ba horta xaqiiqada inaga og. Inantanu intay TikTok maalin kasta marag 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 nooga la imaanaysa, waxaa wanaagsan inay caddaynta keento meeshii lagu meheriyey. Ani waxaaban aaminsanay gabadhan lamama mehersanba. Ninkana Xamar bay ugu tagtay, saaxiib baa lahaa, waa la isku dhacay, uur bay yeelatay, igu qaaday tiri, wuu ku qaatay, aakhirkii fagfag bay joojin weyday, wuu noorgadgareeye. Marka qofka la noorgareeyo, wixiina wax saxa uun ahayn, sharci aan ahayn, xaaladdu way isku wareeraysaa. Ani waxaa aaminsanahay gabadhan in la sharci garayn ay xaaladdu tahay dee naag iska garcatay. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku jiraan dee boqolkiiba inan garcata. Waxaa laga yaabaa inantan inay garcatay, markii dambena heerkoodii la dagaalamay, inay dul qaadan weyday, wata waddanka kasoo carartay. Walaashaad la dhalatay baa TikTok joogta, riwaayadaha dhigta oo wadankii joogta. Aabaheed, maxaa la yihahdaa, aabaheed dalkii buu joogaa, waa nin dhalo heerka jifadooda suldaano ah, ma garatay? Jifaday ka dhalatuu suldaano yahay. Dee gabar aabaheed suldaan yahay oo la bixiyey oo meeqaan lagu bixiyey, aabaheedaa kasoo hadli lahaa arrinta. Baraha bulshada laba jeer bay soo noqotay. Ani waxaan aaminsanahay ba gabadhanu Nimcaan hadda inay galaafatay rabtay, wayna galaafatay. Maxaa la yihahdaa, ayadana waa isgalaafataa. Wala xisleed Nimcaan nolosha dhaafi, laakiin iyada laftigeedu mustaqbal ma laha. Hadda wixii ka dambeeya nin Soomaaliya isku aaminaya ma jirto. Waa tii nimanka soo qarxinaysaa la leeyahay. Raggu haddii hataa lasoo qarxiyo dhib mala, naag buu isagu doona Nimcaan iska helayaa, moogta naag fanaanimadiisa waxayse ku jeclayd. Laakiin iyadu way isceebaysay, way soo qarxisay. Maxaa la yihahdaa, ninkeedii bay ninkii wadatay bay qarxisay dee, ama ninkeeda ahaado ama ninay saaxiib ahaayeen. Hadda nin Soomaaliya dambe isku aaminaya ma laha, ma garatay? Gabadhanna mustaqbal ma laha. Nimcaan waxaaba laga yaabaa dee naaga iyo rag way kala duwan yihiin oo dumarka markasta ceebtu raacdaaye, in la dhaho waa ninoo naag kale ay raacdo, ninka lasoo qarxiyo naaga ay guursato. Markaan waxaan aaminsanahay dadkan waa dad nolosha ku fashilmay. Naagtana aabaheed bay noo keeni weyday. Maalin kasta inay cabaado kaar victimaa la xoqanayaa. Maalin hore waxay lahay saas oo kale, hooyada rajaanahay, dhibaata ay haysata, rajanimaan kusoo koray, waan dhibaataysanay. Kaarkii rajanimada way nagu xoqotay iyo victimka. Haddana waxay xoqotay Nimcaan baa i dulmiyey, waan ka dhegaysanay. Hadda waxay tii Nimcaan anaa soo qarxiyey, Nimcaan baa i qabay. Dee annaga waxaan leenahay xiise meeshuu Nimcaan kugu guursaday, warqadii lagugu meheriyey, wadanka sharci baa ka jira. Warqad baa markii gabadha la meheriyey warqad caddaynaa loo sameeyaa meherka. Warqadii caddaynta aabbaha ninkii ku meheriyey iyo warqadii lagugu meheriyey, saddexdaaba waan kaaga fadhinaa. Ilmaha yaraad la carcararaysa, aad afkii aad isleedahay Libiya ha ku dhintaa, intaa afka ku haysidna ilmaha yara saqiirkaa baan kuleeyahay iska dilin. Intaad leedahay maxaa la yirahdaa, nin baan eriyanayaa. Nimcaana in adeer nin family le weeye, kuuma joojinayo. Haddii lasoo qarxiyo hataa naagtiisi weyneed way iska haysataa. Dumarkana mindha wax ma nacaan, way iska haysataa. Ani ninkayga lasoo qarxiyay beri horeen dharkan banaanka u dhigi lahaa. Haddii lasoo qarxiyo gabadhii iyadana kale miskiinada iyadana dulmaysanayd way iska haysataa ninkii lasoo qarxiyey, waataa xajka u dirtay. Adiguna nin dambe ku aaminaya male. Anaga waxaan kaaga fadhinaa baan leeyahay gabadhan. Anigu waan yaabana inaadeer, anigu sheekadan waa ku wareeray, madaxayga geli weyday. Ani waxaan aaminsanahay gabadhanba inay ninka iska qabsatay markay xaalado isla mareen, ilmahana ay Nimcaan dusha ka saaraysaba sida caadiga. Ilmaha meesha ka keentay waa in la ogaadaa, waa inay noo soo caddaysaa. Ana waxaan kuleeyahay xiis doqonay, soo cadday ilmaha waxa kaa dhalay, ilmaha soo cadday wixii kaa dhalay, warqadii lagugu meheriyeyna noo keen, aabbahana noo soo fariisi. Ilada TikTok iskeenay, aabbahana noo soo fariisi.
Aabbaha heer dhanbu suldaan u yahay, waa inuu soo fariistaa. Walaashaada maxaa la yidhahdaa, riwaayadaha dhigtana waa inaa noo soo fariistaa meeshii lagugu meheriyey. Caddeyntaasaan u baahannahay, warqadii lagugu meheriyey. Nimcaana waxaan leeyahay, nin dhan asaguna ilmuhu lahaa waan dhalay marka hore xajka kasoo habaaray, adigana damiir darey kuu tahay ilmaha inaad xajka kasoo habaarto isagoo nool oo naf dhan goyso. Gabadhana waxaan leenahay noo soo cadday warqadii. Warqadii ayaa nooba qof dulmanba ayaa waaba la dulmiyeyba, naagii nin ba isku duldilaya, iyad waxaaba ma ogaba, ma garat? Marka waxaan leeyahay, walaal, warqadii lagugu meheriyey adaa kaar fictama xoqday, noo keen, aabaha noo soo fariisi. Haddaad isleedahay inanka yarna meelaha dee tahriibta kusoo dilo kaa harana, kole waxaan way duuban yihiin, taariikhdaaduna way duubmaysaa, wax kastana waa la rigoondhigreeyey. Inankaaga hataa ceebtaad u geystay waa la ridongareeyey. Nimcaano ilmaha yar aad marna sheeganaysa marna diidaysa, adna waa la ridongareeyey. Dee waxaan kuleeyahay, adduunkana waxaad rabtaa inaad kusii noolaato, adigana waxaa kaaga daran caaqiba darada iyo nolol xumada iyo waxa kuu duuban inankaagii aad inkirtay, ama xaaraan ku dhala ama xalaal ku dhal. Anugu malayn maayo inuu xalaal ku dhalay, xaaraan buu ku dhalaa u malaynayaa. Soo cadday. Adigana waxaan kuleeyahay, in adeer noo soo cadday meeshii lagugu mehersaday iyo aabbahaaba. Waana ka baxay, in adeer.